Suuqoodii qudaarta ay ku gadanayaan ama u furnaa caawa Siinay inta kor tagay xabadaha saa ugu babiyey. Sow Hawiye ma ahayn? Maxay ahaayeen dadkaasu? Kuwa caawa Ood Weyne guryahooda inta saa cagaf cagaf loo geliyey la baabi'iyey, miyaysan Hawiye ahayn? Xamarweyne suuqa gubtay ee inta saas aad u xaraysateen, aad rabtaan aad koogoosateen oo aad rabtaan inaad adigu dhisataan, soo wadan guuda ummad Soomaaliyeed lahayd maaha? War gormeed waalantiina Allah siyaasadiina foosha xun ku taalle, xaaraaya xaaraantu dhason, sinka iyo saadka aan kala saari karno, wada ciyaal derbiga wada ahaa. War gormeed wax qabataan? Yaad wax u qabataan? Caloolihiinibaa buuxin weyseen, xaqa daraa intaa wada cunteen, dabaqyaha qaarkiin dhismaa ugu socdan anigu caawa aan aqaano. Haye, war xaaraantaan iska daay lagama kara. Markaasaad afar habroodood 4 shilin inta siisan cashuurtii waddanka oo aan qof jid loogu dhisin, oo aan qof daawo lagu samayn, oon isbitaal lagu haysanin, oo biyo lagu haysanin, oo wax allaaliyo amni lagu haysanin, baad cashuurtii inta qaadeen baad caawana hotel inta dad isirgaysaa baad tirada waa inayna Farmaajo lagu banaan baxaa. Inta xoogaa yar oo qada ah, shahaado suuriin ay wada yihiin, xoogaa yar oo qada ah intay dadka dhaarsadeen baylee Farmaajaa loo dhacayaa. Eeyo eeyo dhalay oon dadnimada iyo nasabnimada intaa in la ego cada aan ku lahayn. Heblaayuu dila 100 wiil baad wandhay ka kacdeen, kumaan kunna waxaa looga tagay Ood Caws Weyne. Ma Farmaajaa dhalay wiilashaas? Yaa dhalay? Sow hooyo Soomaaliyeed ma dhalino? Qaranka uma shaqaynaynin. Haye, maalinba dadka dhankaad u jeedinaysaan, Ilaahay samaysta, waxaad moodaan inaad adiku aad tihiin. War fadhiista, najaasiyay najaastu dhashayoo beenaalayaasha oho Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqooninin. Madaalow Madaale isbaara dhigtay habeenkiina gabdhaha labada bud aad wadatid, budnaha gabdhaha yaryarkaa oo 15 jirkaad ku xadaysa, budna hooyooyinkaad rabtaa dahabka inaad kaga furatid. Tuug tuug dhalayoo aga qaro faro, indha baktiyaan ay dhalay baa tahay ee mudaaraadkaad qaban qaabinaysid iyo lacagtaad soo bixinaysa soo bixi. Ay dhalay baan haddaysan xilka idinla teginin. Daarood caawa indhuhu idinku haya, Soomaali weyna indhaa idinku wada haysaa, waa la wada eegaya. Haddaad naf leedahana, haddaad madaalow naf leedahay, adoon habrashirin maydkaa duban oo yaalla firinjeerka ku yaalla, Farmaajo ma dilin in adiku aad disheena dowladdiina mujaamarada ay wadda lagu dilay. Gabadha waa gabaraa uu yahay, maxkamadeedii keena, toogta toogta, tiirka geeya. Aabihiin beenaalayaasha ka wase eeyuhu dhaleen. Facad baa yidhi, Farmaajaa yidhi, maxkamada la soo Maxamed awoodda ay iyagu ayaga keligood Ilaahay uu siiya. Waaba isla yaabaa mararka qaarkood. War waxaana soonti qaran oo dadkoo dhan wada leeyahay ma ah. Soomaalina Maxamed oo dhan haddii ay wada leedahay, sooma aan kama kartid. 20 wiil, 20 iyo dhowr wiil iyo adeerkood oo gurigoodii inta loogu tagayba caawa xiran. Haye, intaad disheen iyo intaad baabi'isaan balaa la xisaab. Farmaajona wuxuu ka tagay waddankoo wada muraayad ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaay, Xamar anoo lugaynayaa nabad ku wada mari jira. Ilaahayna markhaati uu iiga yahay, ciidanka checkpointyada joogana ay markhaati iiga ahay. Farmaajo waddan nabada. Maxaa soo haray? Furobool ku taal kii xumaay Abwaanguuraa soo haray. Adoogaa iyo awowga alla cadaa bililqaystay. Abwaanguurow, isla hantida qaranka ee gabdhuhu qaranka ay lahaayeen, halka sar ee gabdhaha qaranku ay lahaayeen baad islaamaha kaadidooda inta albaabkii daloolisa aad dhegaysataa. Habartaanaa kaadi weyn iyo habartaanaa kaadi yar, waana lagaa saaraya guriga gabdhaha qaranku ay leeyihiin. Ayaga dhan bililiqay u wada ooyayaan. Hal nin ah oo gurigiisa xalaal cuna ama xalaal ay taalla ilaa wadi la arka caloosha iga soo dhacda. Caawa hadday dhintaan gurigood guryaha ay degan yihiin waa wada xaaraan. So Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaa la aadayaa, Farmaajo waa in lagu mudaharaadaya, ya waa maxay ahayd toona Jimcada waa in la iska soo baxaya. Ar mudaharaad ha dhaco, ar ar Farmaajo waxa loo geysta, ar hooyadin iyo doofaartii idin dhasho wase. Dowladnimada haddaad keligiin leedihinna waa laydin wada eegayahay. Aabihiin iyo meeshaad u dhalateen iyo meeshaad ka timaadeen iyo nasabadiinaba wase. Eeyo eeyuu dhaleen. Cid aad caawa asxaan ula joogto, cid aad caawa asxaan u fashin lama arko. Raxan weyn baan adna asxaan u samayninin ood wiilashoodii layseen, Dir baad layseen, Hawiyahaad layseen, maxaa kuu soo haray? Daarood baad layseen, Soomaali intay ka tir laekayd waad layseen. Waana calacasaas oo tima ka soo baxdaan ku idhi in Farmaajiya Fahad Yaasiin lala hadlo. Aabihiin haykalka dowladeed iyo billiqadaad wada cunaysaan bogose. Eeyuu dhaleenoo xalaasa iyo xaaraanta aan aqooninin, habraha hoosta ka wada halganka oo dhilooyinka ah. Ballan baan ku qaaday habeenkaan idiin soo galaba inaan idin caayo. Ballan hoosta ka wada halgamooyin dhilooyin yaa wada candhada.
Madowlo, korka madowlo, aad moodid doofaar gooma soo wada ordaya. Car iyo odayaasha qaniisyada qaniisyadu dhaleen ah. Wallaahi baadnan Hawiyana u maqlayna, calooshiinaa ku maqantiin. Ceegaana dhab laydin sinaya, bartaasaa laydinku dhegaya. Aabbihiin wase uraagay uraagadu dhashan, nasabka aan cad ku lahayn. Wallah ummadda waxbaa la xeeriyaa. Waryaa, wiilkaad abtiga u tahay xataa la xeeriyaa, abtinimada lagu xeeriyaa. Haddii madaxweynenimada xataa aad ku xeeri weysana, mooryaan aad ku tihiin. Waryaa, naagtiina adeertiinu qaba xataa maku ixtiraami weyseen? Midgayo midguur dhaleenoo nasabka aan cadka ku lahayno maku ixtiraami weyseen? Waryaa, hadday ayadu hus iska kiin oran weysay, annaga waa noo xoog badan tahay, laakiin ayaga iskama celi karto. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ay u xoog badan tahay iyadu. Wallaahi oo bilaahi, intuu nin madaxweynaha i qabana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof cidayda hadduu juq iga daba dhiilaa, doonbaan inta ku qaadan badbadi inta ku daadin lahaa. Ninkaygu waaba biyo kama dhibcaana dhiilaa in laga hadlo. Maxaa dhacay? Maxaan guriga ula jooga haddaanan naag iyo nin wixii yimaado aanan huush oran karinin? Maxaan ula jooga adduunyadana ninka gosiga? Aabbiin iyo hooyadiinba wase waa uraago isku timid, uraago isku timid weye. Waa laa dhacaya Sheekh Shariif oo maxaa ku daba dhiga soo wad. Sheekh Shariif anuu madaxweyne ii ahaa, caawa bartaa fadhiya. Haye, gabadha Daarood buu u ahaa, gabadha Raxaweyn buu u ahaa, gabadha beelaha kale oo dhan buu u ahaa. Waay respectigan aniga asaga aan u hayo baan kulligood u wada haynaya madaxweyneyaasha. Kan caawa hadduu ka tago, kan caawa hadduu ka tago, in la weeraro ma ogolaanayo. Shalana ninkii lahaa buu ahaa. Banaanka markuu taagnaa Farmaajo maba caytamine. Naag ninkii inta inya ka tagay, inya ka tagay, xaaraan uu kula cudada inya dhamaata xaaraan kula jooga, kii lahaa kanuu ahaa. Haye, caawana hadduu xilka dhigo, anigu maba dheheen baa la aado. Hay, saqajaanimoo dhan baad dhamaysan. Waa ciyaala suuqiin aan haykalka dowladda inaba aan wax ka garanayn, oo dadnimada Soomaaliyeed iyo xididka iyo xigaalada laleeyahay aan waxba ka garanayn. Hoostaasu dafka ka afuufay walaalkay Farmaajo anigoon ogeyn ahay dalka ti war waa beenaal. Ina Farmaajo guri u leeyahay Xasan Sheekh isku agtegin, baarlamaanka cunkaana ha agtegine, Puntland u fariiso la isugu yimaado. Annagoo dhan Puntland aan isugu imaanaynaaye, macalfaadiyansinkene Puntland isugu kaygay, ayagoo yaanyuro u eg ayagaa imaanaya, meeshaa lagu wada sugayaa. Hadday reer Puntland maalintaad u tagtaana tallaabo idinka qaadi waayeen, alla Ilaahay, Daarood maba aana waa barxayihiin ayaguna ee soo socda dhilooyiyow aqusnaasiinta wada o facadaa imaanay Farmaajoajo. Waxaa igu xuma kaambaynarba. Maxaa dad nimanka aad ka baqaysaan? Maxaad u salba baqleedin? Maad la heshiisaan? Ah, waa imaan haya, dad buu dila maanta. Yaa caddayn kara inuu asaga dilay? Yaa caddayntaaya inuu asaga dilay? Maadinkaa ku caddayn kartaan? Waaridkii wase eeyow eeyu dhalano nacal carada Ilaahay ee wejigooda wada saaran tahay. Ah, waa in xilka maadikaa iska leh, maadikaa iska leh. Dalka 4.5 baa lagu joogaa. Soomaali weyna dhan baana sii soo raalli uga ah. Haye, yaa ka qaadi kara marka? Maxasan Shiiqa ka qaadi karaad moodeen? Wallahi macalkan baarlamaanka jooga inuusan ka qaadi karin. Afti wadar ogoluu ku yahay baarlamaanka ugu jira, waana xibin sharafeed ay Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay. Hooyadin wase kii nabashada waa dhuuqay, waana cunay, asagoo caytabayo le ciidankii Eritrea ayaa lagu lahay, kii kale halkaana lagu lahay, asagoo lagu dhaqaalaha waddanka dhuuqayay, derbiyadana taagnaayo aan xishoonaynin. Wallaahi markaan fiiriyoon arko waxaan radaa, ma kanaad raacaysaa? Kan miyaad raacaysaa? Saqajaanka ah, qusunaaska ah. Hay, haykalka dowladeedna waa loo dhisaa. Aabihiin wase eeyow eeyuhu dhaleen dhilooyo hoosta ka wada halgamooyinka ah, hoostaad ka wada halgantaan. Habeenkiina xoogaa qaada iyo xoogaa kaadi geel baa la idiin dhiibaa. Markaasaa adinkoo kala koraysaan oo habar walba saa u kala koraysa ama tuur inay leedahay baa waxaad soo aadaan hoteelada, ilaa dhaqaalihii laydinku gubaynayaa baaba'aye, caloosha weyn aad ku ridayseen. Xasan Shiikow, waxaad adiga madaala wadaan dhaafa. Wallaahi baan ina Farmaajo dalka waa ku soo noqonayaa. Waxba iyo Faad Yaasiine, waxba ha iskaraama daraynina. Waxaa odaga xumaa Jabuuti joogo laclaca aho waridkiis wasay waxbaha u yeeray wasiirkii oqaaftii arrimaha diinta jooga heritageka Soomaali waa walaal kulama ihi waran jinna Allah idinku taage. Nin wasiiroo ka baxsada hadda kor wallaahi ii sheekeeyey, wuxuu yidhi odaga Ismaaciile Soomaaliya oo degtuu yidhi Jabuuti baa baaba'ayso, dee waa la caymadaya, waa la cararaya, Soomaaliya la wada aadaya. In allaaliya intaan Soomaaliya ku taagnaa kara waa inaan ku taaga. Makaasaa marka aniga walaal ila ah.
Afarta Isaaqo, Xuseen Carab Ciise Jaatuuso, anigu aan aqaanana war weydiin mayo. Aabihin wase UPD da gaanka gaan ku dhalay aad wada tihiin. Doofaar yahay, doofaartu dhasho isku.